Halkan kuu muuqata waa xerada qaxootiga ee Xagardheer. Maanta wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaracan, murugo, uurku taallo, walwal iyo walbaar xambaarsan. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo da'deedu lagu sheegay 14 jir. Waxaa lagu magacaabi jiray Safiyo Xuseen. Maantase dunida kuma noolo oo si silac iyo saxariir ah ayaa nafta looga siibay. Gabadhan yar hooyadeed waa hore ayay dhimatay, aabbaheedna waa reer mii. Waxaa kufsaday adeerkeed. Hadda kama hadlayo adeer hooye ee u dhaxday, ee waxaa kufsaday ee silciyey ee saxariiriyey. Naftu ma ka baxday? Maya, sii dil, sii dil ilaa naftu ay ugu dambeyn gabadhii ka baxday. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa adeerkii looga tegay mas-uuliyadda gabadhaas oo aabbaheed inta saare ka tegay ayaa sidaa yeelay. Gabadhan waxay qabtay laba adeer, mid ka mida waa uu waalnaa, kii kaleetana waa kaa 50 jir. Da'daas cimrigaas asagoo ku jiro ayuu gabadhii uu adeerka laxmiga u ahaa oo 14 jir ah kufsaday. Mana ahayn markii ugu horreysay ee gabadhaa oo kufsado, hore ayuu u kufsaday. Gabadhii waxay la wadaagtay ehelkii ugu dhowaa, waxayna u sheegtay adeerkeed in uu kufsaday. Hadalkeedase waxaa laga dhigay waxba kama soo qaad, oo waxaa la yidhi, "Us ceeb, adeerka miyaa ku kufsan kara? Beenta jooji." Gabadhii hadalkii ayaa lagu celiyey. Caawase waxaa la taagan yahay shalay oo gabadhiina ifka waa ay ka hajirtay ayadoo la kufsaday, la jir dilay, ilaa naftu ma ka baxday, ma ku jirtaa la yidhaahdo. Adeerkii ayaa se habeenkii xalay ahaa qolku ku xirtay gabadhii yareed. Xilligaa waxaa goobjoog u ahaa walaalkeed ayada ka yaraa. Markii uu kufsaday ayayse ku tiri, "Waxaan kuu sheegi doonaa adeero kale." Kadibna gabadhii ayuu inta qabsaday, beerka dhulka u dhigay, laftay qaadane burburiyey. Wuu fiiriyaa, weli waa nooshahay. Waa uu dilaa, wuu dilaa, wuu dilaa, weli way nooshahay. Markii uu daalay, gabadhiina xakaartay, ayuu haddana ceejo ku dilay ilaa naftu ay ka baxday. Wiilkii walaalkeed ahaa oo yaraa ayaa isku dayay inuu baxsado si dadkii ehelka ahaa oo ula soo wadaago. Inta ka daba cararay oo inta soo qabtay ayuu toorey halkaa ka saaray, wuxuuna yidhi, "Haddii aad magacayga sheegto, adigana ku gowrici doonaa." Wiilkii yaraa qol ayaa lagu xiray. Habeenkiina sidii ayuu waaga ku baryay. Waagii markiiuu baryey ayuu wuxuu is yidhi, "Gabadhii walaasha ahayd bal hurdada ka toosi." Markii u tegayna wuxuu arkay gabadhiiba naf inay ku jirin, dhiigna uu ka da'ayo. Wiilkii wuu cararay, adeeradii halkaa ka ag dhowaa ayuu inta u tegey oo u sheegay dhacdada sidii u dhacday. Adeerkiisa muxuu sameeyey? Waa ka daroo dibi dhal. Waxaase yaab iyo amakaa igu riday ninkii gabadha yar kufsaday ee da'daas jiro markii gacanta lagu dhigay muxuu yidhi mataqaanaa? "Hadda wixii dhacay dhaceene, see looga kabsadaa, see looga baxaa?" aa la yidhaahdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle aakhiru zamankii waa la joogaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan si u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu isu xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu isu xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, baafin ayaan sidaa oo waxaa la baadigoobayaa gabadhaas yar labadii waalid ee dhalay. Gabadhan waxay ku sugan tahay xaafadda Islii, gaar ahaan Shagshawan. Ilaahaase ku mahadsan gabadhan yar ee ambadka ah inay maanta gacan ku dhigeen gabdho kale oo u diirnaxaya, u damqanaya oo Soomaaliya. Waxay baadi goobayaan labadii waalid ee dhalay. Laga yaabay ayagana inaysan hurdan ee harsan ee hoyan. Muuqaalkaana ayaga ayaa nala wadaagaya iyo gabadha halkii laga heli lahayba. Bal marka hore ayru daawan.
Asalaamu calaykum, walaalayaal. Gabadhan yarta ah 3 saacadood aan haynaa, waxaan kasoo qabanay Mandheera. Gabadha yarta ah dadkii dhalay iyagana way ku rafaadsan yihiin. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa in la gaarsiiyo meel walbo. Cunugta yarta ah lasoo doono masaajidada meel walbo waan geyna, lambaradeena waa qornay, walaalayaal, oo ayadana way rafaadsan tahay, wixii dhalan way ku rafaadsan yihiin, annagana waan kur dhibanahay. Oo hadda qof ilmihii ilmo yaroo waalidkiis ay raadinayaan waan la kurbaysanahee.
Ha lasoo doono gabadha, ha lasoo raadiyo.
Stationkana reportka waa keene.
Xaafadana waa Section 1 aan ku hayno, meesha laga helana waa suuqa Mandheero.
Aada ayuu mahadsan yihiin gabdhaha gabadha yar ee ambadka ah gacanta ku dhigay. Meel nabadgelyo ah ayay ku sugan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa labadii waalid ee dhalay inaysan hooyan, aysan harsan jidinka wax la mariyadaa gabadhoodii habeen iyo maalin inay raadinayaan. Haddaba gabadha gacanta ku haysa waxay sheegtay xaafad ahaan inay degan yihiin Section 1, laakiin ganacsigeeda uu ku yaalo suuqa Mandheera Shopping Center, isla Jam Street unbuu ku yaalaa amba wadada Fooga. Cid allaale ciddii gabadhan bar taqaana, waxaan si naxariisle kaga codsanaynaa in ehelkeeda, waalidkeeda, cid allaale ciddii gabadhan gacanta ku haysayba in muuqaalkan la gaarsiiyo si kurbada markaa hayso uu Ilaahay kaga qaado. Waxaan kaloo halkan fariin hawada ugu marinayaa gabdhaha sharafta iyo karaamada leh ee gabadhan yarta ah ee ambadka ah gacanta ku dhigay, weliba haaya ee xanaaneynayana. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii idiin timaada, hore inta ka aamintaan gabadhan yar hasiinina ee weydiiya su-aalaad badan si aad u xaqiijisaan cidda gabadha aad ku wareejinaysaan inay tahay cidda rasmiga ahayd ee waalidka iyo walaal iyo ehel iyo akhribaba ugu dhowaa. Muuqaalka naxdinta, qaracanka, murugada, walwalka iyo walbahaarka uurkutaalada xambaarsan ayaa halkan qaxootiga Xagardheer ka dhacday. Wali aakhiru zamankii waa la joogaa. Waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhacaa, dhagahiinu waxay maqlayaan, indhahaynu waxay arkayaan dhacdo qaraacan leh, weliba shoog cabsi ku abuureysa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Heer waxaa la marayaa markaan in lays aamini waayo. Adeer aabba la dhashay gabar walaalkii dhalay ee dhiiggiisii dhacaankiisa ah ayaa halkan lagu kufsaday. Gabadhan 14 jirka waxaa la sheegay in hooyadeed ay dhimatay, aabbaheedna uu reermii iska yahay. Halkaa waxaa kaaga cad in uu aabbuhu bah kala lahaan karo, inkastoo aanan hubin, laakiin aabbuhu maadaamuu reermii yahay waxaa laga yaabaa xaas iyo carruur kalena halkaas u joogto, halkaan ay ku dayacan yihiin gabadhii dhimatayba, wiil kaloo walaalaheeda yaryar ayada ka yaraana ay jireen weliba halkan ku helinayeen. Waxaa ammaano iyo mas-uul looga dhigay adeerkii gabadha sida silaaca iyo saxariirta u dilay. Gabadha waxaa la sheegay inay hore usoo dacwootay, weliba hore u kufsaday. Markii ay soo sheegtayna lagu yiri, "Naaya, waa idab daran tahay, us adeerkaas sidoo saas kugu samayn karaa." Gabadhii hadalkeeda halka ayaa la dhigay, wax kasoo qaadba lagama dhigin. Maantase shalay ayay taagan yihiin ciddii shalay hadalkeedii aamini weyday. Gabadhii ayuu kufsaday. Markii uu kufsaday ayay tiri, "Waan ku sheegayaa." Halkii calafkii iyo waqtigii ayaa iska dhammaaday. Inta iska aamudsamay sheegta, haddayse sheegto yaaba ka aaminaya waay. Gabadhii waxay tiri, "Waan ku sheegayaa." Mii sheegaysaa? Haa. Wuu qabtay, beerka ayuu dhulkuu dhigay, laf walba iyo feer walba ee qaado uu jibiyey. Way dhimo weyda gabadhii, wuu silciyey, way nafta way ka bixi weyday, wuu ceejiyey. Nafta markay ka baxdayna wiilkii yaraa ayaa orday, wuu soo qabtay, wuu handaday. Wuxuu yidhi, "Haddii aad magacayga sheegto waa ku gowraca." Wiil yaroo isyiri walaashaa waa huruday, ooyinteydii baruurteeda maqlayay, laakiin dhimasho aanan aqoon u ahaa wiilkii. Waagii markii uu baryo hurdada ka kici waayey ayuu wuxuu orday adeerkiis. Adeerkiina wuxuu yidhi, "Mataqaanaa, tan ayaaba kasii xanuun badanba." Inta cararay oo wuxuu u tagay laba naag oo meydka dhaqa. Wuxuu yidhi, "Kaalay, gabadhaan dhimatay dhaqa." Gabadhii markii la dhaqayay ayaa dhiig tiro badan la arkay. Waxaa la rabay in la asturo. Markaas naagii waxay dhaheen, "War sidee wuxu jiraan? Gabadha yar dhiig ayaa ka da'ayay." Markaas ayuu ku yidhaha odaygii adeerka ahaa ee la rabay xaqa gabadha inuu iftiimiyaba, wuxuu yidhi, "Ceeb ayaa dhacday, gabadha yar adeerkeed kalaa kufsaday, wuuna dilay, mana rabno in ay shacabka iyo dadka ogaadaan." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii yaraa ee walaalkiis hortiisa lagu dilay, lagu kufsaday ayaa sacaray. Dhiig muslimaa qarsoomayahi. Wuxuu si toos u tagay police stationka, booliskii ayuuna u waramay. Wuxuuna u sheegay walaashiis adeerkiis inuu kufsaday, dilna ugu daray, haddana la rabo si hoose in loo aaso.
Bal dhacdadan waxaa nala wadaagayso mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo si toosa ula xiriirtay gabadha habaryarteed, hooyadeed walaasheed, sheekadana qeyba qeyb ugu bandhigtay. Bal marka hore sheekada iyo siday wax u dhaceenba iyo nin kale warkii la qabtayba waa dhacday sheekadii see u dhaceen lama yidhaahdee, see looga baxa gabardhan oo adeer u kufsaday, qalbi adkaa oo naxariis darnaa oo damiir xuma. Bal waa kan muuqaalka gabadha ayaa nala wadaagayso dhacdadoo dhammaystirana ayrow dawan.
Kana ujeedaan waa ninkii gabadha intuu kufsaday dilay. Soo carara, warkaanana ayna ka dabageynaya. Hadda aytana video waa soo duubay gabar yara in Xagar Dheer lagu kufsaday oo lagu dilay adeerkeed aabaheed la dhashay. Ninka waa kana, wuuba isla fiican, wuxuu leeyahay wuxuu waa dhaceene, maxaa looga xalabaa laleeyahay markaa lagu leeyahay gabadha yartaa maxaa u kufsatay. Haddaba kale sheekada oo dhammaystiran, sheekada intii hore waa ina ka dabageeyay, laakiin sida waxa dhan baa inii soo bilaabaya hadda, maadaama saaxiibaday hooyadeeda Xagar Dheer joogta ee khadka iisoo gelisa aan hooyo soo waraystay. Okay, waxaa dhacday haddaba, waxaa la dhahay sheekadu saan bay ku dhacday. Gabadhan agoon wey rajay ahayd, hooyadeed way dhimatay, aabaheedna waa reemiyi baadiyuhu degan yahay. Gabadhan wiilal yaryar oo walaalaheedaba waxaa la joogtay oo haysay. Waxay la noolayd laba nin oo adeeradeeda, midna waa nin waalan oo maskaxda looga jira, midna kan uu ahaa kana waxba ma dhaama, asagaa maskaxda looga jira. Labadaa nin oo adeeradeeda iyo iyada isla noolaa. Ninkan hadda kahor buu gabadha kufsaday. Gabadhan way sheegtay baa layiri. Sheekada iyadoo lagu jira waxaa la dhahay waxaa adeerkaa kama suurtoobaan, adeerkaa edabdarrada kala tag, cid ka hoos qaadaysa maysa jirin baa layiri. Sheekada iyadoo sida ahayn, ninkii gabadha xalay buu u yimid baa layiri. Gabadha yartahayd markuu xalay u yimaaday wuxuu rabay inuu kufsado. Walaalkeed baa qolka kale ku jiray baa layiri. Walaalkeed wuu soo cararay, 14 jir weelaaliyo cunuga walaalkeeda. Walaalkeedii markuu soo cararay, gabadhiyo laga qaylsiinayo, waxaa la horey buu ku qabtay cunug yarkaa, wuu iska bakaday. Adiga ninkii gabadha yartaa intuu isku jabiyey oo qabtay buu waxaa la kufsaday. Markuu kufsado dantiisa ka gaarayna, boocuu kaga fadhiistay saysa mar labaad u sheeg. Waxayna ku tiri waa ku sheegayaa, kumana qarin doono. Saas markay dhahday, beerku kaga istaagay, wuu ku tuntuntay, luguhuu ku garaacay, si kastuu gabadha u garaacay naftu waa ka bixi weyday, ilaa waa qof xaq darre lagu dilayay. Ilaa markii dambe uu ceejiyey. Markuu ceejiyey oo gabadha yartaa dhimatay, cunug yarkaa wuu cararee. Wuxuu damcay inuu soo sheego. Cunug yarka intuu soo qabtay, torre dhunta kaga qabtay, uu dhahay haddaad magacayga kaa maqlo adduunkaad dhaafaysaa, waad dhimanaysaa adiguna sida walaashaay kale, carna baa dheh. Gabadhiyo meydu bartii uga tago, cunugina qol intuu kusoo xiro dusha uga xidhay, wari aseexo. Cunuga subaxi markay ahayd waxa la walaasha u tubay, kici buu damca, kici mabsa maba nuxsanayso. Nin waxaa la dhahay dowladda hadda oo waxaa la dhahay dowladda wax kaga jiray oo olo olo waxaysanayo magaca leh, ninka sawirkiisa waa la iisoo dirayaa oo magac leh baa la yiri. Buu waxaa la yiri u sheegay. Wuxuu dhahay intuu u tago adeer labaad ah buu u tagay, adeero walaal ma kacayso, abaayo kaala arag. Odaga guriga hadduu yimid, gabadhi waa meyd. Gabadhiyo meyda markuu odaga guriga u imaaday, waxau yiri gabadhi way dhimantay. Waryaa, maxaa dhacay? Cunug yarkaa wuxuu dhahay adeer baa dilay gabadha, xalay buu dilay, saas baana dhacay, anigana saasuu igu dhahay. Odaga waxaa la dhahay laba gabdhood oo islaamo dariska intuu yeeray buu meydka mayra. Gabdhihii islaamihii markay dabceen meydka inay meeraan bay waxay arkeen gabadhiyo dhiig ka socdo, gabadhiyo jir la jir dilay. Waxay dhaheen gabadhan waa la dilay. Wuxuu dhahay masiibaa dhacday, arrinkaasaa dhacday, inaan qarinaa rabaa, maadaama anigu aan dowladda iyo waxaas xilal u tartamayo, ma raba arrintaa inay suuqa gasho. Meydkaan dhaqa, ana godkaa soo qodaya, waa in dhaqsa waa lagu aasaa, dowladdu iyose arrinkaas ogaanin. Sidaa markuu yiri, meydkii la dhaqayo, godkiina uu ku maqan yahay cunugii yarkaha, wuxuu dhahay khalad waa gashay shala, walaasha waa badbaadin weyday, maanta meydkeeda yaan la aasin iyadoon la ogaan. Cunug yarkaa daf intuu yimid buu askarta u tagay baa wuxuu yiri baa walaashay oo meyda oo dhimatay baa guriga yaalla, haddana waa la qarinaya, waana la aasaya, kaalaya. Askarti baa guriga imaatay, labada islaamood oo dhaqayay iyo odagii oo maxay ahayd meesha ku maqnaa qabrigaba waa lasoo qabtay, way xiran yihiin. Ninkiina waa ninka hadda arkay oo aad soo daawateen fideogeeda, isagina waa lasoo xiray. Kulligood hadda xabsigay ku dhex jiraan. Qisadii oo dhammaystiran wataasaa. Gabadhi meydkeedina hadda markii la baaray, wixii cadeymihii dowladda u baahnayd kala hartoo dhan, meydkii hadda saacado ka hor baa la aasay. Meel kastoo ay joogaan gabdhihii waa lagu dhibaateeya. Alxamdulilah, waxaa dhahdaa qofkii hooyaha haysta horta alxamdulilah dhe, hooyadu wax badan bay kaa difaacaysaa.
Allaylehe, waxaynu joognaa adduun macaankii uu ka dhammaaday, is-aaminaadne halkaa ayay ku eg tahay. Haddii aad tahay waalid caruur haysta, wax walba ay kugu qaadato caruurtaada baalka gasho. Haddii kale dhacdada noocan imid kasii xunba waa la filan karaa. Waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhacaa, dhagaheenu waxay maqlayaan, indhaheenuse waxay arkayaan wax aan hore dunida uga dhicin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah. Gabar adeerkeed kufsaday, aan ahayn markii koobaad, ee aan ahayn markii labaad, ee aan ahayn markii saddexaad, ugu dambeynna markii ay ku hanjabtay inay dacweynaysana inta qabsaday dilay, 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 ilaa naftu ay silac iyo saarin ay kaga baxdo.
Gabadhan hooyadeed hadday maanta noolaan lahayd, dhibaatada iyo caqabadaha intaan la eg, inkastoo wuxuu qadar yihiin, haddana waa ay ka badbaadi lahayd. Aabbihii dhalay ee mas-uulka ka ahaa asagana waaba iska reer miyaa liriba, baadiu iska aaday. War caruurtaada miyaa ku cuslaysa? Caruurtaada miyaa ku cuslaysa? Da' walbood jirto caruurtaada kuma cuslaysa haddii aadan adiga xaas kala lahayn, xaaskaasna aysan ogoleen caruurtaada inaad ogeyso. Kolley aabbaha maanta dhabarjab ayuu la kulmay, asaga wiilkii walaalkii ahaa 40 jir ah, amaanta xataa wiil dhalinyaro ahayn ee da-dan ah, ninkaa 50-ka waa gaaray, haddana gabadhii uu ku aaminay uu adeerka u ahaa ayuu kufsaday. Kufsi keliya maahane, ugu dambeynna nafta uu ceejo kaga saar. Isagana xanuun waa aragay. Ilaahay horta qalbiga ha u qaboojiyo ninkan dembiilaha ah ee manaxaha ah ee arxanka daran ee qalbiga adag ee naxariistu ka guurtay ee damaaciyey gabadhii uu adeerku ahays. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Inkastoo warkiisuba cad yahay oo halkan kaaga muuqato inuu qirtay dembigii oo galay, ilaa ilahay dhiig muslin sina kuma qarsooma. Ninkaa wuxuu taagan yahay dembiga hadda waa dhacay, see wax ku dhacan lama dhehee, see wax lagu xaliyaa la yiraahdaay. Kaas meeshiisa in lagu toogto oo lagu jarjara ayay mudneed. Adiguse haddii qaadiga maxkamadda lagaa dhigi lahaa, aragtidaada maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaab oo ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhigantaadi kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.